Raaciso ood maalmihii isku xidhiidhiso, waxba waajib noqon mayso. In la isku xidhiidhiyaa waxba waajib ma noqonayaan. Mathalan, waxaad samayn kartaa qadihii markaad qadaynayso, bishu markay dhammaato, maalinba maalinkaa rabta soom ama xiriiri oo maalmihii lagu lahaa oo dhan hal mar soo xiriiri, ama kala googo oo maalinba mar la imow, adiga ayaa xor u ah. Laa yalzamu almutaabaca fi qada'i Ramadaan, bal yajuuzu tafriiqu dalik. Waxaa iska bannaan inuu qofku kala geeyo ood maalinba mid aad soontona waad awoodaa. Dhiig inuu qofka ka soo baxo jirkiisa, soomka iyaduna waxba u dhimi mayso haddii aynan ahayn alxijaama. Xijaamadu waa toobinka, toobin qofka la toobo, dhiig badanna laga keeno. Masalada markii adilada ku soo aroortay oo dhan la fiiriyo oo axaadiis xitaa iska soo horjeeda ay ku soo arooreen, sida raajixa ah bidaliil ku raajix waxay noqonaysaa qofka soonkaas inuu ka buraayo, yani xijaamadu wuu burinayaa. Maxaa jira? Dhiig badan baa qofka ka yimid, waxaynu mucarad u yahay inuu soomanaan kari waayo. Marka sidaas aftara alxaajimu walmaxjuum, xadiiskii rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Amaa atabaruc bidam, qofku inuu dhiig bixiyo, waad ogtihiin oo dadka dhiig baa looga baahdaa, qof baa u baahday in la dhiig la siiyo. Tabaruc bidam sida axwadka ah waxay culimmadu ku talinayaan, axwad waxaa weye sida wanaagsan in loo dib dhigo ilaa laga afuro maqribkii. Yani qof baa la rabaa in dhiig la siiyo, qof baa la hada isbitaalka ku jira, waa inaan dhiig bixino. Sida fiican waa in ilaa maqribkii qofku intuu ka afurayo loo dibdhigo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Haddii dhiig badan qofka laga shubo, wuxuu noqonayaa inuu xijaamadii oo kale noqday, sida toobinkii, inuu qofkiina soomanaan kari waayo, mucarad marka waxay tahay inuu afuro. Sidaas darteed dib ha loo dhigo. Laakiin marka sidaa laleeyahay axwad un baa lagu yidhi oo sida fiican baa lagu taliye, laakiin dhiigga qofku waa bixin karaa, qof sooman dhiig waa bixin karaabaa meesha ku jirta. Qofkii ay biyuhu ku fakadaan, horay baynu u sheegnay, fii jawfkiisa iyo gudihiisa ay galaan isagoo ikhtiyaarkiisa ayna ahayn, waxay leeyihiin culimadu fii xukmi lmukrah wannaasi buu la mid yahay. Balo fiirso, biyaa kugu fakaday, mana aada u qastay, baddii baad soo dhex maraysa iyo meeshii aad maraysay bay biyihii kugu fakadeen. Qasad adigu aada u qasadayna ma ahayn inay biyahan ay gudahaaga galaan. Xukumkiisu wuxuu la mid yahaa la yidhi qofka la qasbay iyo qofka halmaanka ku jiro oo kale. Wa binaa'an calaa haada, haddaan ku dhisna marka sidaa oon labadaa haleeshiino, falaa qadaa calay, qofkaasi marka wax qadaa dushiisa maaha. Qofka afuraa qoraxdu intayna dhicin, jawigii baa la kala garan waayo, daruuraa meeshii xiray, baraf baa socda, cirkii waa xiran yahay, aljawu ghanim. Haddii qofkii marka intuu saa ku afuro, laakiin markuu afuro unbaa waxaa la arkay qoraxdii oo soo jeeda, way dhici kartaa qofkii inuu afuro loona maleeyo inuu waktigii dhammaaday. Markii la afuray unbuu qof waata qoraxdii la yidhi waa soo jeedaa. Qofkaas yumsik xataa tagiiba shams, wuu iska afaysanayaa, wax dambe hadda ma sii wadaya afurka. Marka maalinkaasi ma u jiraa marka mise uma jiro? Wa calayhi alqada, uma jiro. Maxaa dhacay una ugu jirin? Xaqiiqo ayaa dhacday. Haye haye, in sha allahu tacaala, xaqiiqo ayaa dhacday oo waktigii ayaa maaragtay in sha allahu tacaala waxaa dhacday inuu iyadoo maalin ah oo Ramadaan ah u dhexdeedii afuro, qoraxdeedna ay dhicin, intaa unbaa la qaadanaya. Waxba waxa kaliya waxaad adigu malaysay hawl ku taalla wey. Qofka wax cuna ama caba isaga oo sooman, soomkiisa wuu sii wadanayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quudiyey. Masaladaa qayb ka midana waa xadiis mutafaqa. Dad waxaa jira cindahum leylun wa nahaarun fii darfi 24 saaca. Dadka qaar waxaa jira 24-ka saacee soo wareegtay gudaheeda qayb habeen iyo qayb maalin ah ay ku jiraan.
Hadday rabaanba ha kala bataane, sida hadda ad ujeedaba in maalin iyo habeen 24-ka sac gudahooda ayna soo maraan. Marka qofkaasoo kale hadday dhacdo oo sidaas ay timaado, wixii maalinana waa la soomi, wixii habeenana waa la afuri. Laakiin waxaa jira man kaana yuqiimu fi bilaadin laa tagiibu canha shams sayfan. Dad waxaa jira xilliga xagaagii qoraxduba ayna dhicin, ama aana maaragtay xilliyada qaar habeenba aan la arkaynin, ama kuwa aan maalin arkaynin. Kuwaasoo kale iyagu maxay samaynayaan? Ama kuwa 6 biloodna maalin, 6 biloodna habeena. Ummaddaas oo dhan markii laisku ururiyo, waxay ku xugum yihiin waddanka waddan ahaan ugu dhow ee leh maalin iyo habeen. Bal fiirso, waddanka ugu soo dhow iyaga ee maalin iyo habeen leh, kaasaa iyagana lagu haleeshiinaya. Ayib, arrintaasna waxaa daliil u ah xadiiska Muslim oo asxaabu rasuulillaahi, rasuulku Masiixa Dajaal buu ka sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, su-aal bay rasuulka weydiiyeen: "Yaa rasuul Allahi, Masiixu Dajaal intee leeg buu joogi doonaa?" baa la yidhi. Wuxuu joogi doonaa buu yidhi 40 yawman. Bal u fiirso, 40 maalmood. Markaasuu rasuulku sii raaciyey: "Yawmun ka sana." 40-kaa maalmood hal maalin oo kamidii sanad buu la egyahay, maalinna bil buu la egyahay, maalinna wiig jumcuu la egyahay, maalmaha inta kalena waa maalmihiina oo kale. Asxaabtu waxay dhahen: "Yaa rasuul Allahi yow, alyawmu aladii ka sana, maalinka sanadka oo kale ama waxaa nagu filaanaysa salaadii la tukanayay hal maalin oo shan salaadood oo keliya ma nagu filan tahay?" Rasuulku wuxuu uhi: "Laa, iqdiruu lahu qadra." Maya, ee u qadara qadarkiisii siiya, maalmihii qadarkoodii ha lagu qadaro. Halkaa maxaa ka soo baxay? Qofkan maalinba arag ama habeenba arag, yani inuu ku qadar yahay waddanka ugu xiga unbuu qadar ku noqonaya. Ayib, qofka saa'imka ah candhuufta iyo waxyaabaha uu liqaya wax dhibaato ah ma laha, laakiin nukhaamada iyo nukhaacada iyo waxyaabaha la yidhaahdo ka yimaada iyagu maskaxda iyo waxaan xaakada iyo waxyaabahaas, waxaa laleeyahay lagu dadaalo iyagu inaynan hoos u gudbin, insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxa ay sameeyaan oo maalinkii oo dhanna ay hurdaan, habeenkii oo dhanna ay soo jeedaan, arrintaasna laga yaabo cibaadaad badan inay ka tagsiiso. Arrinkaasna arrin fiican ma aha. Marka cibaadooyin waxaa laga yaba inu yidhaha: "Maanta o dhan ba waan jiifaya, caawaan aniga soo jeedaya," si uu maanta u hurduna Ramadaankiiba u ogaan. Ramadaanka waxa uu jirayba mashaqada iyo dhibaatada wax ka dareen inaad ka dareento waa lagama maarmaan. Marka ma aha taasi, cibaadooyin badan baa meesha ku taga. Marka cibaadooyin waxaa laga yaba inu yidhaha: "Maanta o dhan ba waan jiifaya, caawaan aniga soo jeedaya," si uu maanta u hurduna Ramadaankiiba u ogaan. Ramadaanka waxa uu jirayba mashaqada iyo dhibaatada wax ka dareen inaad ka dareento waa lagama maarmaan. Marka ma aha taasi, cibaadooyin badan baa meesha ku tagaaya iyaguna. Ayib, qublada iyo mubaasharada iyo damiga iyo nahaari Ramadaan in shuminta iyo qofka labada ruux ee isqabaa jirkooda oo istaabta iyo marka umuurahaas oo dhan karaahiya ku sugan baa laleeyahay. Dadka shahwadoodu ay dhaqaaqayso ee dhalinyarta ah weliba u badan, shahwadooduna dhaqaaqay isna hanan karin, lagana yaabo hawl ka sii weyn inay u gudbaan arrintaa. Rasuulka laakiin wuu samayn jiray sala Allah alay slam, isagoo sooman ayuu shumin jiray Caaisha radia Allahu canha. Laakiin Caaisha nafteedu ka hadlay waxay leedahay: laakiin rasuulku wuxuu ahaa midka ugu hanasho badan xaajadiisa, wuu iscelin jiray, idinku laakiin isma celin kartaan. Sidaas darteed haddaad tidhahdaa waxbaan sii shushuuminayaa, inaad dee hore usii socoto ayaa suuragala. Marka halkaaba intaada gaadhin hawshaa iska ilaali adoo sooman, in sha Allahu tacaala. Xanta iyo namiimada iyo umuuraha noocaas oo dhan waa macsiya, soomkana way jaraaxaynayaan. Marka waa maxay? Dhaawac weyn ayay u geysanayaan. Masale kalaa jiroo la yidhahdo bukhaaqu raqwa alraqwa. Dad waxaa jira neef ay hayso oo isticmaalo daawo, daawadaana ku neefsanayaan, haddii ayna isticmaalinna khatar ay la soo gudboonaanayso. Masaladaas waa la isticmaali karaa, waanad sooman tahay, waxbana kuu dhibi mayso. Maxaa jira? Asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baas baa labadooduba aada masalada uga hadleen. Waxa aada isticmaashay waa hawo. Balo fiirso, hawo un weeye oo naf saad u hesho Qofku u neefsado dayqi tanafuskii kugu xidhmay unbaad neefsanaysaaye, cunto maba ahaba, waxaad isticmaashay cunto ma ahayn. Dadka saa'imiinta waxaa waajib ku iyo kayrkoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno, inaan iska ilaalino wuxuu Alla inaga xarimay, oo ay ka mid tahay mushaahadat alaflaam alkhaliica, waxyaabaha la fiirsado oo kale, kanaalada iyo tifiyada iyo waxyaabaha maalan ka socda xunxun oo kale, iyadoo marnana ayna fiicnayn, sawirada qaawan oo kale, aqaanida iyo waxyaabaha heesaha oo kale, muqaasalaadka munkarada iyo hadallada xunxun ee maaragtay qof aadan qabin iyo jacaylkee lagala sheekaynayo, umuurtaasoo dhan ee qalbiga way fasahaadiyaan. Marka Ramadaanna ma fiicna, hayru Ramadaanna ma fiicna, haddee Ramadaankana dembigeedu way kasii daran yihiin. Insha Allahu tacala masaa-isha qaybta hore intaas ayaan kusoo.